YouTube qof leeyahay haddii qof kale uu ka soo dhex muuqan karo oo u dhici karo, horta YouTube-ka CK baa Drisle ka soo muuqan lahaa. Daahir si kale uguma suurtagelin, Hindi ma soo kiraysan. Daahir jaamacadda Oxford wax kama soo dhiganoo aqoon IT ma leh. Daahir waxay ugu suurto gashay yarkii passwordka channelkaa hayay inuu passwordkii kala wareegay. See ugala wareegay marka? See ugala wareegay? Saddex mid buu ugala wareegay, mid afraad ma jirto. Kow.
Shiine Culey, indhahaaga fur. Shiine, Shiine Culey, labada indhood fur. Kabtan Ayuub, labadaada indhood fur. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa, maqaayadihiinaan ka soo dhex hadlayaa.
Iska hadlo ina iga re. Maanta maxaa kugu dhacay, wiilkiiw? Haddaa halka iman lahayd maxaa ku helay? Ma gaarigii baa jidka kugula banjaray? Ma hurdaa kula tagtay? Maxaa kugu dhacay? Maqaaxida waa kaa sugaya aniga. Anigu waa hubay YouTube-kayga intaa soo gasho inaanan ka soo dhex hadli karin, laakiin maanta dhan kursigaan ku fadhiya waxaan islahaa talow ma albaabka kugu soo garaaci doonaa, ila si kale maqaaxidaada kuma iman kare. Aan halka kursi u dhigtay balaakaa kale dadka ala hadlay, saasaan islahaa. Kabaha gashado wallaahi kuma geli karaan oo bilaahi kuma geli karaan. Meeshaan habeen marana wallaahi duhur cad ya duhur cad inaadan mari karin, xataa gurguurasho ku mari karin, gurguurasho. Anigu waa wada hadalay Deeq Darajo, sida wuxu dhaceenna waa ii taataabtay. Sharmaboy baa i raaligeliyey. Sharmaboy muxuu kaa raaligelinayaa? Labadiina haddii qof la raaligelinaya, adeegta inaa raaligelinta bixiso. Ma wuxuu kaa raaligelinayaa inuu Garowe tegey? Ma wuxuu kaa raaligelinayaa inuu ku yidhi ma jeerteen baan ahay? De maalin walba waa ku tasbixsataa Habar Gidir baan ahaye, taageero naga soo raaligel annaga. Haddaan qabiil cid ku taageerayo, Farmaajo oo madaxweyne qarana baan ku taageeri lahaa, halka aan Sharma Boy oo fanaan yaroo hadda soo baxay aan ku taageerayo. Warna callaa shaydaan ku yaale, saacadaa kan yaa ka sugayseen maqaaxida Shiine Culay inuu ka soo muuqan doono siduu ballan qaaday? Yaase idin hor fadhiya? War dhabankaa dhugta, war ma Culusow baa, ma Culay baa? Xashaa, ha igu ceeboobinina, dad isku khaldami kara ma nihin. Carab iyo cajab baanu kala nahay, habeen iyo maalin baanu kala nahay. Anigu Daahir Calasow lama yaabani, laakiin waxaan la yaabanahay dad badan oo caamo ah oo hadalladiisii aaminay. Waxay u wallaahaya maqaaxida Shiine Culay waa xiraya, berri baan ka soo hadlaya, waa soo fadhiisanaya, haddaan soo fadhiisan waayo gabadheedu guur ma leh. War Culusow, waxaan ku leeyahay Culusow, qooraa tahay, qoore qoore. Waxaa la yidhi qooruhu ma adka, laakiin masiiba waxaa ka dhacday god ka jilicsan buu helay, iskaga noqnoqdo. Nin adag mihid, laakiin carruur baa heshay. Annagu waxaan kaaga duwannahay oo dhaqanka yagu yahay carruurta lama ciyaarno, sababtoo haddaa carruur la ciyaarto dhooqadaa ay walaaqanayaan ya baa waxa weeye xataa kama adkaan kartid. Hadday kaa adkaadaan kuu daran. Carruurta saasaan u egnaa, adeerayaal soo barbaara, nacnaciyaan u gadnaa, soo barbaara, maasha Allah baan dhahnaa. Adigu laakiinse marakudheg baa tahay, marakudheg, marakudheg. Waxaa jira geed marakudheg la dhaho, maradu saa u qabsado, maradaadu kuu qabsanaya, markaasuu xajiin maanta dhan saa kuu xajiimeynaya. Waa inaa iska gurto, xabad xabad u saarto. Marakudheg baa tahay, caruur dhaafayn, ciroole dhaafayn, meel walba qofka wuxuu leeyahay waxaanu lahaynba daf ku qabsanaya. Waxaan rabaa inaan halka kaga hadlo ninkaa odayga ah hanjabaadihiisii, sidii uu u qabsaday oo uu uga soo muuqday channelka Sharma Boy. Arrimaha intaanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego, sidaa la socotaan Sharma Boy shil buu galay, gaari baa la dhacay isaga iyo dhowr dhallinyaraa oo la socday. Shilkaa waxa weeye gabar baa ku dhimatay, Ilaahay gabadha ha u naxariisto, aan u ducayno. Waxaa la ii sheegay in dhowr qof oo kale ku dhaawacmeen, Ilaahay ha u boogadhayo baan leenahay. Ninkii Sharma Boy ahaa, kii nabcaa iyo kii jeclaa, kii taageersanaa iyo kii maxaan ku idhahdaye mucaaradku ahaaba, ninkii maanta qadartaa Rabbi baa ku dhacday. Wuxuu mudan yahay walaalkeen waqtiga adagu ku sugan yahay, xabsi buu ku jiraa. Xabsiga wax kale looma geynin, waxaa loo geeyey bacdamaa uu isagu gaariga waday. Soomaaliya waxaa ka sharci ah qofka gaariga uu dareewalku wado hadduu dhaco dadka ku dhinta ilaa magtooda meel la saaro laga heshiiyo, qofkaa dareewalka ah inuu sii xidhnaado. Saasuu xiran yahay. Labadii beelood baa wada hadlaya, laakiin alxamdulilah arrintu meel fiican bay maraysaa. Gabadhiina waa la dugay. Waxaa laga wada hadlayaana ma aha Sharma tiir noo geeye, Sharma isagaaba sigtay, gaarigu qadar buu ku dhacaye. Waxa weeye magtii sidii loo kala qaadan lahaa iyo qiimaheeda sidii looga heshiin lahaa. Marka Sharma aanu ducayno, masiibaa heshay.
Waxa weeye masiibona haddee qoom haleesho, haddee waa loo duceeyaa. Intaa markaan taa uga gudbo, waxaan rabaa inaan u gudagalo hanjabaadii Daahir Calasow. Soomaaliyay, horta hadalka idinku badin mayo. YouTube qof leeyahay haddii qof kale uu ka soo dhex muuqan karo oo u dhici karo, horta YouTube-ka CK baa Dirisle ka soo muuqan lahaa ama kan Dirisle baa CK ka soo dhex muuqan lahaa, sababtoo ah waxaa ogtihiin labadaa nin inay yihiin Soomaalida ugu isticmaalka badan YouTube oo har iyo habeen fadhiya, isla markaana uu dagaal xarbul ahli ah oo xun ka soo dhex qarxay oo muddo dhan ay isriixriixayeen. Miyaad maqasheen CK baa u dhacay janaalkii Dirisle ama Dirisla u dhacay janaalkii CK? Ma dhacdo. Haddii YouTube loo dhici karo, Shiino Cule ebeb buu lahaan lahaa, halka kama adiyoodeen, afkiisu haysan lahaa. Marka Daahir Calasow waxa kanuu wado waxa weeye WhatsAppka u dhaca, Instagramka u dhaca, Snapchatka u dhaca, waxa weeye maqaaxidii Shiino Cule baan ku wajahanahay. Waa hadal meel, waa hadal meel waayo weeye. Waxaan leenahay Daahirow, iska hadlo ina iga re. Maanta maxaa kugu dhacay, wiilkayow? Haddaa halka iman lahayd maxaa ku helay? Ma gaarigii baa jidka kugula banjaray? Ma hurdaa kula tagtay? Maxaa kugu dhacay? Maqaaxida waa kaa sugaya. Anigu waa hubay YouTube-kayga intaa soo gasho inaanan ka soo dhex hadli karin, laakiin maanta dhan kursigaan ku fadhiya waxaan islahaa talow ma albaabka kusoo garaaci doonaa, ila si kale maqaaxidaada kuma iman kare, aan halka kursi u dhigtay bal hakaa kale dadka hala hadlay, saasaan islahaa. Waxaan idiin sheegayaa, Daahir dadka baraha bulshada isticmaala buu ka mid yahay. Nagama aqoon badna hadduusan naga aqoon gaabnayn, tiknolojiyadda nagama badiyo hadduusan nooga cilmi yarayn, laakiin Daahir niman carruuruu helay. Waxa weeye carruurtiibuu dhooba la walaaqday. Halkaa aa arkaysaanna waa isla soo istaageen, isagaana ka gardarnaa. Lama eego marka waxa dhacaan, waxaa loo eegaa waxa weeye farac iyo asal. Maxaa asal ahaa? Maxaa ficil ahaa? Asal waxaa ahaa inuu Daahir Sharma Boy isku dayay inuu steerinkiisa intuu qabto maamulo oo dhaho xafladda ha tegin, qofkaa ha u heesi. Daahirow, haddii aad dadka saa u maamulanayso, muddo dheeraan saaxiibo ahayn, maqaaxida tabaa la socotaa. Farmaajo adoo saa ilaa maalintii la doortay saa u sitay oo u maagayey oo bulsh xaarle ula daba taagnaa baa halka laga dhaqayay Farmaajo. Maa ila soo hadasho, wiilkayow, oo tiraahdo warshiinow Farmaajo ka har, haddaa ka hari weydo yaa YouTube-ka lagaa waaya? Maa tiraahdo? Dee ima oran kartid. Dee ninkaa ahaa ogtahay, Shiine bini Culay aala Ismaaciil Jabardiya binu Quraysh aala Haashamiya, ninkaasaan ahay, ninkaasaan ahay. Kabaha gashado wallaahi kuma geli karaan oo bilaahi kuma geli karaan. Meeshaan habeen marana wallaahi duhur cad, ya duhur cad inaadan mari karin, xataa gurguurasho ku mari karin, gurguurasho meesha habeenkii iyadoo maxaa ku idhahdaaye 15 qam adduunku yahay sida hilaaca ku mari karo. Waxaan kuu sheegayaa, caruurahaagaa aad bacbacsanayso ceeb baa uga dhacaysaa. Xataa anuu kuu dhihi maayo iska sii bacbacso, waa ka adkaatay, ceeb baa uga dhacaysaa. Waa ka gardarnayd, haddaa ka gardaran tahay, hantidoodii xoog ku haysataa, sababtoo ah YouTube-ku waa hanti qof leeyahay. Guri aad leedahay oo YouTube aad leedahay waxba iskuma kuma kala duwana. Dad baa hantidoodii xoog ku haysataa, u celi. Gardaraa kaga soo qaadatay, horeyna gardaraa ku duulaysay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la yidhi qofka walaalkaa ah qabo, hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Hadduu gardaran yahay waxaad tidhahdaa oo hiilo ah, war gardarrada ka joog. Tii baan ku leeyahay, waa gardaranta, gardarrada ka joog. Sharmaboy baa raaligeliyey. Sharmaboy muxuu kaa raaligelinayaa? Labadiina haddii qof la raaligelinaya, adeegta inaad raaligelinta bixiso. Ma wuxuu kaa raaligelinayaa inuu Garowe tegey? Ma wuxuu kaa raaligelinayaa inuu ku yidhi ma jeerteen baan ahay? De maalin walba waa ku tusbixisataa Habar Gidir baan ahaye, taageero naga soo raaligeli annaga. Soomaali qofku inuu yidhaahdo ciddaasaan ahay goormay noqotay ceeb? Goormay noqotay wax qof kale lagu xumaynayo, lagu caayayo? Goormay noqotay? Daahir intaa u dhaafi maayo. Daahirow, waxaan ku yidhi soo kaxayso oodahaaga, soo jiido, yaa soo jiido oodahaaga. Maqaaxidii wataa Shiine Culay, albaabka waa ka soo garaaci kartaa. Rag saaxiibba baynu ahayn, waa kaa furayaa. Holan markaan kugu imaado, nin dadka si qiimale u qaabilo oo u soo dhoweeya ahayd oo u soora, intii in la midaba ugu imanaysaa. Kursina halka waa lagu dhigayaa, waa ka hadli doontaa, taada waa ka hadli jiray, laakiinse Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, dhaar baan maraye, si kastaa yeesho inaysan kugu suurtogelayn inaad sidii tii Sharma Boy tan uga soo muuqato. Hadday kuu suurtogashana, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo halka uga caddaynaya oo uga ballan qaadaya oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waa dhaar weeye. Adugu waxaa ku dhaaranaysay gabadheedu guur ma leh. Hadday taasi kuu suurto gasho, Yurub oo laba cagood aan ku imi yaa oo calaf ka soo doontay baan kaaga laabanayaa ciil dartii. Puntland baan tegayaa, Buur Habara meel la yidhaahdo oo reerkaygu deganaa, xiji ku yaalay, beeye ku taalay baan sarcanaya. Yaa halka Afrikada madow qaaradaasaan dib ugu laabanaya. Xasha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laandheeraad noqonaysaa. Yurub maba wada joogayno, maba wada joogaynaba. Iska dhaaf inaan YouTube iyo intaa ka baxo, iska xamaashee, tan waa kaaga tegayaa baan ku yidhi. Laakiin waxaan ogahay calaacashaa oo tima ka soo baxeen inaad tahay, inay arrintaasi tahay calaacashaa oo tima ka soo baxeen inay tahay. Waxa weeye dad aan iimaylada aqoono, walaalow ii dhigo islaami oran jiray, YouTube-ka bal ii fur, passwordku intaasu ahaa, kuma qori karo, iigu qor. Kuwa meelaha dadkaa raadso, dadkaa raadso, ciyaala ka caqli badisiyo waxaa raadso. Taasaan ku leeyahay, tan ha isku soo ceebayn, hana ku karaama siigin. Waxaan u gudbayaa sidee ugu suurto gashay inuu channelka Sharma Boy ninkaas uga soo dhex muuqdo. Horta waxaan idiin sheegayaa, Daahir Calasow Sharma Boy channel kalama wareegin, kamana qabsan. Sharma Boy channel gacan ugu jiray markiisii horeba ma jirin. Wiilay saaxiiba yihiin, Deeq Darajo la yidhaahdo, Murarsade ah, buu Daahir channelka kala soo wareegay oo maxaa ku dhahdaayey ugu dhacay, qaabka ugula soo wareegay. Arrintaasa waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, Facebooka iyo YouTube-ka iyo Snapchatka iyo aniga ammaankiisa ma ilaaliyo. Qof kastoo isticmaalana ammaanka ma ilaaliyo. Ammaanka waxaa ilaaliya serverka shirkadda le la isticmaalaya, serviceka shirkadda bixinaysa oo serverada leh baa ammaanka ilaalisa. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad ilaalisato waxa weeye passwordkaaga, lambarkaa sirtaa meesha ku gelayso baa lagaa rabaa inaad ilaashato. Lambarkaa sirtaa meesha ku gelayso shirkaddu kaagama wakiilaha, ku ilaalimayso, laakiin shirkaddu waxay kaa ilaalinaysaa marka dad kale dhahaan Shiine Culay maqaaxidiisa gala, shirkaddaa ku filan. Anuu ma ilaaliyo meeshtan, keliya waxaan meeshtan ku ilaashadaa passwordka oo ah inaan ku furto oo markaan danahaya ka dhamaystana aan ku xirto. Intaa unbaa ilaashada. Daahir sidee marka ugu suurto gashay? Daahir si kale uguma suurtogelin, Hindi ma soo kiraysan. Daahir jaamacadda Oxford wax kama soo dhiganoo aqoon IT ma leh. Daahir waxay ugu suurto gashay yarkii passwordka channelkaa hayay inuu passwordkii kala wareegay. See ugala wareegay marka? See ugala wareegay? Saddex mid buu ugala wareegay, mid afraad ma jirto. Kow, xeelad, xeelad nooca rabtaa adeegsado, inuu xeelad isticmaalay. Ya xeelad maandhow copyright ku saaran baa kaa qaadayaa ee passwordka ken. Maandhow channelku waa kaa xun yahay, waa ku hagaajinayaa, iisoo dhib. Aduu xeelad nooca rabtaa haato. Xoolo gabankii inuu lacag ku harqiyo, yidhahdo: "War maxaa meesha ka heli jirtay? War Sharma muxuu ku siin jiray? War maxaa idinka soo dhici jiray? 4000, 40,000 qaado." Oo yarkiiba dhulku intisaa la wareego uu dhaho: "Waa yahay, wakaa passwordkii." Iyo ta saddexaadoo ah xoog, by force, Daahir inuu xoog adeegsaday. Saddexdaa mid buu meeshaa kula soo wareegay Daahir. Markaan garaadkayga kaashaday weeye, aqoontaan meesha tan u leeyahay, caanimadayda, cilmiga baraha bulshada muddada dheer aan ku caanbaxay oo caan aan dhali ku noqday. Saddexdaa marka yaa la rabaa inuu soo caddeeyo? Waxaa la rabaa inay soo caddeeyaan, waxaa la rabaa inuu soo caddeeyo Deeq Darajo baa la rabaa inuu soo caddeeyo. Deeq Darajo waxaa leeyahay, wiilkayow, dhiiqaa lugaa kula jirtaa, dhiiqo dhiiri baa lagu dhex dhigay. Waxaa la leeyahay ninkaasi warar badan baa meesha maraya. Sharma Boy dhabarku ka toogtay, Daahir Calasow buu u tabceeyey. Maandhow isi soo barax oo sidii passwordkii iyo YouTube-kii wiilku kuu dhiibtay ee ammaanada kugu ahaa uu gacantaada uga baxo Daahir u galay, maandhow noo soo cadday. Maandhow musqushaa iska soo saar, isi soo dhaq baan ku leenahay. Adiga Deeq Darajo ahaan baa lagaa rabaa arrintaa caddaynteeda inaad keento sida wuxu dhaceen. Adaa lagaa sugayaa. Beri ha noqoto, maanta ha noqoto, saadama ha noqoto, saakuna noqoto, waa lagaa sugayaa. Anigu waa wada hadalay Deeq Darajo, sida wuxu dhaceenna waa ii taataabtay. Laakiinse weliba markaan wada hadlaynay Daahir Calasow khadkuu ku jiray, Daahir khadkuu ku jiray khadka. Aniga iyo Daahir Calasow iyo Deeq Darajo galabtaan wada hadalay. Anigu ceebtaydu waxa weeye wax ma duubo oo halka codkii Deeq waa kan ee dhegaysta saasaa waxu dheheen oran mayo, dhaqankaa malihi. Deeq baa waxaan ka sugaynaa, war maandhow Deeqow, sida wuxu dhaceen yaa anigu waa ogahay, maqlay. Maandhow dadka u sheeg, u sheeg, isbaraq adaa dhiiqa ku jire, maandhow isi soo barax baan ku leeyahay, intaa ku dhaafi maayo. Bal Daahir qaabkuu maqaaxida kaagala wareegay saddexdaa mid weeye: xeelad, xoog iyo maxaa ku xeelad iyo maxaan idhi inuu xeelad iyo xoog iyo xoolo, saddexdaa mid buu maqaaxida kaagala wareegay. Maandhow bal noo soo bal faahfaahinteeda na soo sii baan ku leenahay. Sharma Boy baa soo haray. Ninkaa qadar baa ku dhacday. Waa nin dhalinyaro ah, taalanti leh, looga xun yahay hibada Ilaahay siiyey baa looga xun yahay. Sharma hanqaraac laguma dhutiyo. Horta cid wax yeeli kartaa ma jirto. Cid kasta oo isu tagta cidina wax ma yeeli karto, hanqaraarac wey. Janaalkaa 10 heesood baa ugu jiray. Awood wuxuu u leeyahay wiiggii inuu 70 heesood soo saaro. Waa nin Alla wax baray, cilmigii kama guurin, kama masaxmin, maskaxdiisu sidii bay u joogtaa, ma duqaynin, shilkii dhaawac halisa kuma gaarin, ma dhiman, waa jooga. Kii ka naxayow ka nax, kii ku faraxayow ku farax. Intaa in la eg oo gaaraysaa ninkaa ma jirto. Qoraxna sacab laguma qarin karo. Sharma Boy waa qorax wey. Nin qabiil maaha, nin qaran weeye, nation buu joogaa. Hadalladiisaa maqlayseen, siduu u hadlayey, kartidiisa baa arkayseen. Aniga waa isoo caayay isagoo Daahir la hadlaya. Qoraallo uu face YouTube-kiisa soo qoray intaa lagala wareegin baa jire, uu leeyahay Shiine Culay iyo Ayuub iyo dadkaasi ima matelaan, dad Soomaaliyeed ba, dadka Soomaaliyeed baa anu garab ka rabaa, shakhsiyaad reernimo iyo waxaa ku socdaa ima matelaan raganimo. Haddii lagu nacayo oo uu ku ceeboobayo kelmaddii uu Garowe ka yidhi oo ahaa "Majeerteen baan ahay", walaalayaalow ha lagu qaato kunkii kelmadood ee uu Muqdisho ka lahaa ee ahaa "Ciyaal Xamaraan nahay, xaafadayda Madiina, aduu xaafadaada ma ku faantaa?" War intaa ku qaata, halkaa kelmo intaa u eegeysaa, halkaa kelmo intaa u eegeysaa. Intaasaa idin leeyahay. Nin qabiil ninkaa maaha, ninkaa dhalinyarada weeye, qabiil ma soo saarin, hadda ma wado, taayiru ma aha. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, hibadiisa ugu tegey oo lagu casumay oo lagu sharfayey hibadiisa. Shiina Culayo 10 sano halkaa fadhiyey, hadde Jabuuti maa looga yeero, maa laiga yeero, barkay isku hiba ma nihin ninkaa. Anu hadal nica, hadal caantayna baan halka ku hayaa. Hadalna dee hibo, hadalaha dee waa iska waa tarorog wey, tarorog, tarorog wey. Marka Sharma Boy aniga markii igu horreysay oo aan la hadlo oo aan isbaranay waxay ahayd bishii labaad aakhirkeedii ee sanada kan. Nin Mastax Mideeye la dhaho oo fanaana oo ay saaxiiba yihiin, annaguna aan saaxiiba nahay baan wacay. Wuxuu igu yidhi Sharma Boy baa ila joogo, ku salaamaya, la hadal. Waa ii dhiibay taleefonkiibuu meel ula baxay, qadar nus saac aan wada hadleen. Haddee ceebteedu waxa weeye anu wax ma duubo oo hadda caddayntii keeni maayo, laakiin wuxuu yidhi waa nool yaho, beenka sheegi maayo. Aan isnidhi hadalladiisii waxaa iga soo baxday inuusan YouTube-kiisa isagu gacanta ku haysan. Markaa YouTube-ku 70 miyaa mise 60,000 meelahaasu maraaya. Waxaan ku yidhi adeer, maxaa kugu dhacay? Adeer buu ilahaa, da iima lahayn, xushmad buu ilahaa. Adeer, maxaa kugu dhacay baan idhi, maxaa sidee YouTube-kaagii uusan gacanta kugu jirin? Wuxuu yidhi wiil aan saaxiibanahay oo fiican baa ii haya. Waxaan idhi wiilka aanu kugu dirimayo, dad wada shaqaysanaya haddaad tihiinna dhexdiinna inaan shaydaan ku noqdo ma rabo, laakiin adeer waxaan kuu sheegayaa Sharmow, YouTube la isuma ammaaneeyo, la isuma hayo. Dayaxdal Nurshatii ka raacday baan ogaa oo intuu cid u dhiibtay 100,000 markuu gaaray madaxa laga magaca laga bedeshay oo uu sagxadda kasoo bilaabay. Waxaan ogaa Balbalaarka, gabadhii caanka ahayd, 24-ka saac codkeedu halkaa kasoo danani jiray, inta keedii mid Faransiiska jooga yidhi waa kuu maamulaya, waa kuu habeynaya, markay 150,000 maraysay oo ay jiifoo jaq ay ku jirto Fartuun Balbalaarka oo isaaba usii kartayba Oo ummaddii Soomaaliyeedna entertainmentgeeda ku liibaantay, dhac magacuu ka bedeshay oo ay jaranjaradii ka dhacday, oo hadda meelay ka hadasha anu aanan garanayn. Iisoo tilmaama haddii mid kale samaysatay, ma ogi meelay ka hadasha hadda. Balbalaarka dadkaa daawadada ku jirtay zero bay kasoo bilowday, anu maba hayaba hadday saacadda kusoo noqotay weeye. Marka waxaan ku yidhi, adeer, bahalku dhibtaasuu leeyahay. Ninku hadduu fiican yahay rag dabac kama dhammaado. Maalintaa 500,000 gaarto oo uu bahalku $10,000 soo saarayo baa adeer lagaa gacan bidxaynaya. Marka waxaagu intuu guntigaa kugu jiro ammaan yahay, war ninkaa qurxiso, laakiin waxaaga halkaa soo gasho. Wuxuu yidhi, maya adeer, aqoon uma lihi buu yidhi wax kan. Marka ma rabo inaan faraa la galo. Waxaan ku yidhi, aqoon kaama rabo oo internetka YouTube-ka ka baaraysaa sidee videoga loo geliyaa, sidee video aan leeyahay qof hadduu iga qaato uga soo ceshan karaa, waxoo dhan halkaasi taala, maalin gelinkeedaa ku baranaysaa, linkisyadan anaa kuu soo diraya. Maya buu yidhi, iga daa, anuu waxbaan soo saaraa adeer, iga daa. Ninku waa ayo baan ku idhi, ninka YouTube-ka ku hayaa Sharmo aa ii sheegaysaa waa ayo? Wuxuu yidhi, ciduu yahay ma garanayo igu yidhi. Waxaan is idhi markaana waa isbaranay, waxaan is idhi arkan waxba hadalyuu kaaga tegin, intaa odhan kartayna tiri. Laba jeer oo dambena Sharmo arrintaa waa kala hadlay. Sharmo laba jeer oo dambena waa kala hadlay, dadna waa u sheegay waxgal ah oo ninka halala taliyaa, waxba gacanta uuma jiraan. Geeljiraa waxaa u liita nin geel dad kale leeyahay raaca. Isagu YouTube buu dad waxaan ku yidhi uga shaqaynaya. Maanta 330,000 buu marayaa. Gacantii labaadaan kaala talinayay waa ka tegay, mid saddexaad buu maraya. YouTube-kaagii Sharmo markaa soo baxdaa video kan arkaysaa, taageerayaashaadana waa u sheegayaa, waa federo YouTube-kaasi tuur. Nin alla xilmi siiyey baa tahay, wax baray, 10-ka heesooda halkaa ku jiraa ka samirtaa. Janaaladii aa ka soo heesi jirtay mid walba shan heesood baa uga timi, kana 10-kaa waa u tuuraysaa. 300,000 oo ku jirta 2 bilood 3 bilood gudahoodaa ku gaartay. Anigu 300,000 maalintaan marayay oday soo galgashay oo soo dirdirmay oo gidaar kasta isku qaaday baan ahaa. 3 sano baanu ku gaaray, aduu 3 bilood baa ku gaartay. Maanta waxaan hubaa intii ka caansanid, ka samcad badanid, ka raganimo badanid, yaa ka adkaysan badanid, ka waaye aragsanid, mid cusub samayso, mid cusub adeer samayso. Ada adeer yiri waxa ii tiri xushmay ahayd, mid cusub samayso. Waxaan kuu hubaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taalentigaa leedahay markaan wax ka qiyaaso 300,000 haddii u badato bil baa ku xidhaysa, bala ku sii qaaday, sanad gudihiina milyan baa ku tegaysaa. Ma hanqaraarac baa tahaye, maxaa bahal oo 10 gacmood la geliyey oo meel looga dhacayo meel laga galay saacaddaa lagu murmayo, maxaa adeer kugu habsaaminaya? Taladaa Sharmow ku siinayaa wataa. Gebagabadii, dadka Soomaaliyeed ee maqaaxidaa Shiine Culay ku xidhan arrin yar baan rabaa inaan u caddeeyo. Anigu Sharma Boy ma qabyaalad baan ku taageeray? Waa maya adeer, haddaad taa aaminsan tahay waa maya. Haddaan qabiil cid ku taageerayo, Farmaajo oo madaxweyne qarana baan ku taageeri lahaa, halka aan Sharma Boy oo fanaan yaroo hadda soo baxay aan ku taageerayo. Sababtoo ah siyaasadda Soomaali 4.5 bay wax ku qaybsatay. Farmaajo siyaasadda anuu igu matelaa, kursigayguna ku fadhiyaa. Fanka nin walbaa afkiisa iyo hibadiisu ku joogaa. Sharma Boy reer kuma matelo, looma dirsan, noomana joogo. Marka taas intaasaa idinka leeyahay, anoo warkaba idinku badinayn. Khadarkeeyo baa kuu soo haray arrintii ahayd heestiisaan YouTube ka saaraya. Hadalkaasi wuxuu ku yimi heesaa oo dhan oo Khadar Keyow baan duulaan ku ahay. Arrintu ma ahayn, waxay ahayd heesta uu u dhiibay Daahir Calasow, heestaasay ahayd. Taasna waxaa looga gol lahaa in Daahir la xanuujiyo oo la tuso xanuunka ay leedahay inaad dad kale wixiisa qabsato, mara ku dheg taa uu yahay si uu uga waantoobo oo dhaho war dadka nabadgeli aa adiguna ka nabad gashay. Horta taasay ahayd, intaasay ahayd. Waxaa wadwadaan oo qabiil iyo qabiilna lakuma yaqaan, nalakuma baran, xasha waxaa noo horreyn jirinna noo damayn mayaan. Taasna walaalayaalow intaasaan idinka leeyahay. Halka aa warkaa kala socoteen waa maqaaxidii Shiino Culay. Daahir Calasowna waxaan leeyahay, Daahirow, albaabku waa kuu furan yahay, laakiin emailkaygu ka xaaraansan iyo maqaaxideeda inaad ka soo dhex hadasho.
Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.